Hay'adda Horn of Africa Center for Peace oo kaashanaysa FCA ayaa bilowday fulinta barnaamijyo tababar ah oo soconaya muddo 5 maalmood ah, kuwaas oo loogu talagalay xoghayaasha guud ee dowladaha hoose degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo tababarkii ugu horreeyay si guul ah looga bilowday magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Ujeedka tababarkan ayaa waxa uu yahay in la xoojiyo awoodda maamul iyo hoggaan ee xoghayaasha dowladaha hoose degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug si ay si wanaagsan u gutaan waajibaadkooda iyaga oo u hoggaansamaya heerarka maamul daadejinta dadweynaha iyo yoolka istiraatiijiyadeed ee dowlad dhiska dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ay ka mid yihiin wasiir dowlaha iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, ku-xigeenka maamulka magaalada Cadaado iyo xogayaasha degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug, iyo sidoo kale wakiilo ka socday hay'adda Horn of Africa Center for Peace. Ugu horeyn, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha federaalka dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu furay shirkan isagoo xogayaashana ku dhiirigeliyay inay ka faa'iidaystaan inta uu tababarkani socdo.
Waxaan rabaa inaan iraahdo halkan waxaa nooga furmi doona maanta, insha Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala hadduu idmo. Waxaan xusayaa marka u horeysa horta habka dowlad wanaagga Galmudug uu usoo dhismayo, in degmooyinka Galmudug oo dhan hal meel la isugu keeno. Waxay ka turjumaysaa isku furnaanta Galmudug, qalbi furnaanteeda, shaqada wanaagsan ee dowladda Galmudug ay qabatay ee ah dadku in aysan kala xirxirnayn sidii muddooyinkii hore la soo maray ee ka jirtay, ee qofku uu dareen dowladnimo isagoo qabo uu imaanayo halkan, taytalkiisa iyo ixtiraamkiisana uu ku joogay meel walba Galmudug ka mid ah. Arrintaas waxaan rabaa in ay runtii waa shaqo wanaag, waxaan uga mahad celinaynaa.
Dhinaca kale, ku-xigeenka maayarka magaalada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Cali Shilin oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in xoghayaashu ay ka faa'iidaystaan tababarka socda isla markaana ay kaalin wanaagsan ka qaataan dowlad dhiska degmooyinka ay markaasi ka socdaan.
Maanta in 20 degmo oo ka tirsan, muxuu ahaye, Galmudug oo dee deegaamo kala fogfog kala yimid ay hal goob isugu yimaadaan waa wax maaragtay dowladnimada ka turjumaya wey. Wax allaale wixii wada shaqaynta wasaaradda aad kaga baahnaydeen ama fursada ama caqabada idi haysta waa inaad wasaaradda kaga faa'iidaysataan maanta, oo dee degmo walba ay tiraahdaa, muxuu ahaye, caqabadahaasaanu dareemaynaa, wada shaqaynta waxaas baa ka jira, waxaas baana wasaaradda uga baahannahay. Waa wasaaraddii iyo adinkoo maanta is hor fadhiyo oo isku furan, iyada laftigeeda waa faa'iido, waa inaad fursadda ka faa'iidaystaan.
Mas'uuliyiin ka socday hay'adda Horn of Africa Center for Peace ayaa iyaguna madasha ka hadlay.
Hadda waxaan imaanay mashruucaas oo bilowday October sanadka lasoo dhaafay qiimeyntiisa, oo annagoo bahalkii sheegay hay-adihii qaybta ka ahaa iyo wasaaraddii arrimaha gudaha, wasaaraddii arrimaha gudaha Galmudug ay joogto, degmadiina aan joognaa. Waxaan rabnaa inaan saddex shay isku xirno oo ah coordinationkii, bal horta in la wada shaqeeyo, la isla joogo, nidaamkii isku xiran yahay oo wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug loo imada meeshii ma gaarsiiyeen, degmadii ma ka falcelin oo implementationkii meeshii fulintii waa degmadeeda, bal degmadeeda maxay haysaa? Intaasoo dhan marka la isu geeyo waxay noqon waxa la feasibility, inaan isla muuqano, annaga dhan wada joogno oo aan aragno shaqadii si qayaxan oo qurux badan. Field missionkan waxay ahayd in aan baalkii sheeg mar hore imaano, laakiin waa soo dahdahanay. Haddana good news, waxaan ka bilownay Galmudug, waan ka bilownay ayada ugu horreysay team intaan la eg meel ay yimaadeen oo mashruucan ka socdaan. Waxaan rajeynayaa trainingkan la idiin furay aqoonta aad ka qaadataan inaad dib ugu celisaan degmadii ood dhaqan gelisaan.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.